يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصروا المختار في تبليغه، فجزاهم الرحمن.
Markiiba markii Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu Ilaahay subxaana wa tacaala diinta fahansiiyey, markiiba xilka diimeed iyo khayrkiiba galay. Nabigu la hadlay salawaatu Ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, alasna cala alxaq? Alasna cala alxaq? Miyaan xaq ahayn?" Markaas "Nacam, nacam," wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalam, "Xaq baad ku sugantihiin, dad ku dhimataan iyo dad ku nooshihiin, intuu maarta xaq baad ku jirtaan." Markaas wuxuu la hadlay Xamza: "Soo geesi maadan ahayn? Soo ninkaan naqaanama tihid?" Wuxuu yidhi: "Raggaan rag la kac ama dheh, dhinaca midigna anii dhiib, dhinaca bidixna qaado, ina kici." Ayakoo Allahu akbar iyo takbiir iyo taxmiid iyo Tahliil iyo weynin Allah subxaanahu wa tacaala ayay soo baxeen. Waxa uu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu tacala canhu: "Wallahi cizi wuxuu noo kordhay maalinkuu islaamay Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu. Saasaan Kacbada u marnay." Saxaabi kale leeyahay Suhayb Aruumi inuu hanfilaya, wuxuu leeyahay: "Xitaa jeer waxaan gaarnay Qurayshtii, odayaasha Qureysheed ee raggii meesha fadhiyey Kacbada joogay, markay waagu nala hadlaan waxna yidhaahdaan, hoos baan fiirin jirnay, ay dhahaan kii naga maarata naga fallaagoobay ama ay nacaynayaan. Laakiin waxaan gaarnay," uu leeyahay, "heer markuu qof hadal la yidhahdo, aan markuu yidhahdo war kuwa fiiriya, adiguna kuwa fiiriya, aan u jawaabi karayn." Si kastaba haatee, isla markii markuu islaamka qaato Cumar Khadaab radia Allahu tacala canhu oo soo baxay oo saxaabada ay kusoo laabteen maaragtay meesha ay joogeen, wuxuu yahay: "Rasuul Allah, anigu islaamkayga waan daahirsanaya, qarsan maayo." So uu soo socda, wuxuu ka bilaabay guriga abtigii. Markuu saa usoo galay, uu yidhi abtigii waxbaan warka gaarin, uu yidhi: "Soo dhawow." Markaasuu yidhi: "Abti, waa dhowahay, dhegaysu." Yidhi: "War baan kuu sheegaa cusub." Oo muxuu yahay? "Maanta waan islaam, islaamnimadan qaatay, diinta Maxamed, Nabi Maxamed alayhi salatu salaam baan raacay, ama ku farax ama ku nax." Oday waxaa oday inkaar qabo ahaa oo aad u dhib badan, albaabkii tuuriyo ku dhuftay: "Qabax Allah wejiga, idhaafi wejigaa hoogiye." Markaasuu yidhi: "Oday ku taallaa, ama hoog ama wax walba dheh, anigu waa islaamay." Wuu kasii baxay. Waxaa la odayaashii Quraysheed, ragga sanaadiid Quraysh ugu waaweynaa ayuu u tegey, ayuu nin walba kula: "Islaamkii baan qaatay, ogaada dacwada diinta Ilahay maarata hala qaato." Markaasuu isla hadla, wuxuu is yidhi: "Wano warkaaga waa daashay, saad marba guri u garaacaysee, ninka magaalada uga codka dheeraa soo mataqaan?" Jamiil ninka la yihahdo Jamiil Macmal Aljumaxi ayuu u tegey. Markaasuu ku yidhi: "Waan islaamay." Marka werihii warkiiba meesha suuqa la dhex qaaday, wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, ittabicnii, soo raac." Markaasuu meel fagaaro ka sheegay. Markaas wuxuu yidhi: "Laqad sabaa Cumar, Cumar waa maaragtay fallaagoobay." Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu ninkii meel yaro taagu saarnaay, gadaal buu ka taagnaa baa la yidhi, rurbaaxu dhabarka u dhuftay. Kadaa buu yidhi, dhihin wa qul dheh buu yidhi: "Aslama Cumar, Cumar waa islaamay." Ase ka sabaatay sidii loo soo socday Kacbada isla soo galay. Kacbada marka uu ka dhex sheegay hadalkaas, dadka dhan baa kusoo shamoogay. Cumar dagaal badan meesha kula kulmay, 300 nin baa kusoo baxday si lasu garaacay. Adi Cumar waa un asagan rag buu iska dhici, maalinkii o dhan buu dagaalamaya la yidhahdaa. Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu, walaalayaal, sidoo kale wuu u hijrooday markuu Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam hijradii ummadda u dhaqaaqaysay. Cumar qof walba oo asxaabta Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ka mid ah markuu hijroonay wuu dhuumanayay, laakiin Cumar geesinimo iyo wacdaro ayuu muujiyey. Wuxuu ku yidhi intuu horta soo baxaa la yidhi maqaam Ibraahim yimid, uu maaragtay dawaafay, uu ku tukaday 7 jeer saa u maray, ugu wareegsaday kuna tukaday, ayuu wuxuu yidhi koox meel fadhida u yimid. Markaasuu yidhi: "Dhegaysta, ismacuuni, dhagihiina maqashiya." Wuxuu yidhi: "Ninkii hooyadiina ku dul baroorto doonayo ama ay gabla noqoto, waan baxayaa. Ninkii doonayo xaaskiisa inay maaragtay garoob noqoto ama carmal noqoto, waxaa tiraahidba, waan baxayaa, la soco. Ninkii doonaya inuu wiilkiisa ama gabdhihiisa ay agoontoobaan, waan baxayaayo, waraa hada alwaadi hasukaaya keeno, waadigan gadaashiisa baan jooga, hasukaaya keeno qofkii doonayo, maantaana baxaya." Waxaa la yidhi hijradii u baxay, hijra waxay ahayd cajiib ah oo geesnimo ku dheehan tahay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walakina almunaafiqiin laa yaclamu. Ilahi subxana isaga lahaa. Cumar isagoo geesi ah haddana geesinimo islaamna wuu sii qaatay, xaq buu ku sugan yahay. Waxaa la yidhi 20 nin asxaabta Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ka mid ah oo ayakana gacangobad ahaa oo meelay ka baxaan waaye markii hijrada la amray ayaa waddada uu maray soo raacay. Saxaabigan jilka, walaalayaal, isla markiiba wuxuu usoo dhaqaaqay inuu magaalada Madiina soo aado. Cumar Cali bin Abi Talib wuxuu leeyahay: "Wallahi cidna kuma dhici karaynin inay ka daba baxdo meesha uu maray maaragtay Cumar Khadaab radia Allahu tacala canhu."
Mawaaqiftiisaan ka sheekeyna Qur-aankan kariimka oo maanta ad aragtaan oo aad maqlaysaan, walaalayaal. Cumar bin Khadaab aayado badan baa ayiday. Hadal uu Cumar yidhi ayaa wuxuu noqday Qur-aan ilaa qiyaami saaca la aqriyo. Fikirkiisa meel badan buu gaaray. Aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu hadalkiis uu fikir uu Cumar keenay uu Ilahay Qur-aanba ka dhigay oo Ilahay ku ayiday waxaa ka mid ahayd Maqaam Ibraahim. Maqaam Ibraahim, walaalayaal, Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu nabigu wuxuu: "Ya Rasuul Allah, haddaan meeshaan low ittakhadnaa musalla, haddaan meelaan ku tukanno meeshaan ka dhigan Maqaam Ibrahim, haddaan meelaan ku tukanno ka dhigana, sayba kula tuyi Rasuulka Ilaahay?" Isla markiiba Ilaahay subxaana wa tacala shanigaas iyo hadalka uu yidhi Qur-aan dhan buu soo dejiyey: "Wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musallaa." Maqaam Ibraahim meelaad ku tukataan ka dhigto Ilahay subxana wa tacala soo dejiyey. Xijaabka, subxaana Allahi alcadiim, xijaabka ad arkaysaan oo maanta gabdhaha muslimaadka caalamka joogo dhan ay hagoogan yihiin, xijaabka ay qabaan qofkii u fakiray ee u walwalay ee u kurbooday oo Ilaahayna Qur-aan uu ka dhigay asagu ahaa. Waxaa li maalin maalin wuxuu arkay dumarka Nabiga alayh salatu salaam, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, faajir walbo iyo mid kastoo baari ah ayaa usoo galo, in dumarka muslimaadka ummuhaat muminiin in la arko raalli kama yihi." Xoogaa dareen baa galay. Markaasuu yidhi: "Ilaahay subxaana wa tacaala, bal maxay kula tuhi, yaa Rasuul Allah, hadday xijaaban hadal noocaas oo kale ah?" Ilahay Qur-aan buu soo dejiyey: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajik wabanaatik wanisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn kana Allahu gafuura raxiima. Aayaadkaasaa soo degay Ilahay ku amrayo gabdhaha muslimaadka o dhan: dumarkaagana u xijaab baa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, dadka kalena far xijaabka inay qaataan. Maxaa la yidhahda, maalin walaa kamid Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo dumarkiisa xoogaa ay cabasho iyo tabasho sheeganayaan oy ku xayndaaban yihiin Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayuu usoo galay. Umu Saleym waxay leedahay: "Meeshaan fadhi waan kala cararnay, qaar baa naga cararay, qaar baa nagu haray." Markaasuu yidhi: "Maxaad Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam u dhibaysaan? Wallahi haddaad dhibka ka dawaysaan," buu yidhi Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bedelanayaa kuwa in ka khayr badan, kuwa in ka khayr badan buu Rabbi idinkugu bedelaya. Ka daaya Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam dhibaatada." Isla markiiba Qur-aan baa soo degay hadalkiisi maaragtay ku ayaday: Casaa rabbuhu in طلقكuna an yubdilahu azwaajan khayran min kuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin thayibaatin waabkaara. Subxaana Allah, fi suurat Taxriim. Ilahi waxaa laga yaaba inuu kuwa ka khayr badan, in ka maaratay wanaagsan, saalixaada oo maaratay sugan oo maaratay Ilahay u qushuco. Ayaddu macnaheed garanaysa, walaalayaal. Muhiimka waxaa weeye Qur-aankaas ayadan maaratay maxalushaahidkanagu ahaa. Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu wuxuu ahaa qof, walaalayaal, taqwo badan, Ilahay aad uga cabsado, taqi buu ahaa, warac iyo cabsi badan buu lahaa. Wuxuu ka walwali jiray had iyo jeer, had iyo jeer wuxuu ka fikri jiray jaahiliya dambiyada u galay. Waxaa la sheegaa qiso cajiib ah, gabar yar uu dhalay. Subxaana Allahi alcadiim. Waxaad garanaysaan Ilahi waa asaga lahaa: "Waidaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim." Gaalada markii loogu bishaareeyo gabar, wejigiisaa kadudumi jiray, markaasuu yatawaara, walow luqluuqyada ku carari jiray. Saana maxay loogu bishaariyey wixii la siiyey oo la baxsado. Haddii gabar loogu bishaariyo, wala maxaa samaysaa? Ma iska aastaa? Cumar wuxuu leeyahay, gabar yar oo dhalay, wuxuu yidhi, laba jeer marna waan ooyaa, marna waan qoslaa buu yidhi. Mar waan ooyaayo, waxaan soo xasuustay yidhi, gabar yar oo dhalay ayaan aasu yidhi, god baan u qodayaa, hooyad baa soo qurxisay, timihii baa loo soo hagaajiyey. Subxaana Allahi alcadiim. Gabadha markuu godka keenay, xataa waxaa la yidhi yaa baash uu garweynka ku qoday godkii, ciidda kasoo firdhanaysay ayaa garkiisay gaartay, garkiibay gabadhi yar ka jafaysaa, asagana wuu aasaya. Subxaana Allahi alcadiim. Oo waxaa dhasho bal jaahiliyada fiiri. Wuxuu yidhi: "Markaan soo xasuusto waan ooyaa, gabadhii oo garka iga jafayso ee anigana god geliyey, markaasaan gabadheedii oo nool god ku aasu," yidhi. Walaalayaal, wallahi gabdhaha maanta ku andacoonayo ee leh Islaamka gabdhaha xuquuqdooda ma ilaalin, wallahi waa la duugi jiray, qiimo ma lahayn, lama maarata, waa la lidi jiray. Wallaahi alcadiim, Islaamka cizi buu u yeelay gabdhaha muslimaadka, wuu u sharfay gabadha. Waxaa xitaa la amray: "Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luula," inay gabadha gurigeeda joogto, ay laba logo saarato, uu ninkii maarata shaqaalo u noqdo, u adeego oo ayada u khidmeeyo, uu maaratay cuntadeeda halkaas u keeno, ayadana gurigeeda ku ekaato. Maanta gabdhaha maarata jeeniska qaatay ee wadayaaco shaqo raadinayo oo la PhD holder waxaasa noqonaynaa. Qur-aanka meeshuu ciziga idin siiye, wallahi cid idin siin karta ma leh. Si kastaba ahaatee, Cumar Khadaab radi Allahu tacala markaas soo xasuuliya qisaas, waan murugoodaa oo waan walwalaa oo waan ooyaa buu yidhahdaa. Qisada kale oo ka qoslaysa waxay ahayd, wuxuu yidhi: annagoo safar ah, sanam, nin walba sanam buu lahaa buu yidhi. Anuu sanamkayga, wuxuu yidhi, timir baan sanam ka dhigto yidhi, oon sanam intaan samaystay, gacan baan u sameeyey, lug baan u sameeyey. Markaas waxay markaan gaajooday, Ilaahu raalli laho baan idhahday, saan qaatay, meesha baan goostaa, Ilaahu raalli laho. Saa marba gacan u goosanay, marna lug u goosanay oo ku dhamaystiro timirta. Markaas waxaan ku qoslaa yidhi: "War waxa Ilaah ku ah oo saa aad u cunays muxuu yahay?"
Marka waa jaahilnimada jirtay, walaalayaal. Si kastaba haatee, hada huwa Cumar Khadaab radi Allahu tacala canh, oo markuu iimaanka iyo diinta Ilahay uu geliyeyna uu Nebi Maxamed maarata la sheego inuu waddada umaro uu shaytaan ku dhicin. Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu, walaalayaal, karaamaad buu lahaa. Min karaamaati waxaa ka mid ah asagoo khatiiba oo khudbadii maarata saaran mimbarka Nabi Maxamed alayhi salatu salaam ka tegey, asagoo saaran, rag muslimiin oo ciidan uu diray, jeysh uu diray, uu dulaan u diray, ayuu wuxuu ka dhex arkay. Bal fiir, TV ma jirin, satellite wax soo qabanaya ma jirin, camera wax ka arkay ma jirin. Waa karaamaadku Ilaahay subxaana wa tacala Cumar Khadaab siiyey. Asagoo mimbarka saaran ayuu wuxuu leey: "Yaa saariyata aljabal, yaa saariya, war saariyo, dhinaca buurta, dhinaca buurta iska jir." Asxaabta meesha fadhiday, siduu leeyahy Cabdiraxmaan bin Cawf, yiri, waxaa dhahanuu yidhi: "Ma waash, ma waxaa ka qaldamay? Meeshuu khudbuu akrinaya, meeshuu ka shekeynaya saariya raggi baxay, maxaa ka dabagalay?" Ayadoo la yaaban yahay ayaa maaragtay la weydiiyey: "Yaa rasuul, ya amiir almuminiin, maxaa qaldamay? Kalimaadka aad kusoo dartay khudbada maan ku jirin, baab kalaad gashay, maxaase kaa noqday?" Markaasuu yidhi: "Iska daayir, waad ogaan doontaan." Waxaa kaloo la sheegay inuu yidhi ciidankiiba waxaa cadow gadaal ka soo galay, marka dhabarjabintii baa uga baaqay. Markay soo laabteen Saariya iyo raggiisi soo noqdeen asxaabta Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, markaasaa li: "Haye, warran." War wuxuu yidhi: "Wallahi arrin baa nagu dhacday, yaa amiira almu'miniin. Wallahi Ilahay baan ku dhaartay, codkaaga baan waxaan ka dhex maqlay wasta aljibaal, wasta aljibaal, buuraha dhexdooda waxaan ka dhex maqlay codkaaga." Markaasuu yidhi: "Nacam, ka warran?" buu yidhi. "Wallahi marka aad codkaagaan maqlay, buurtii baan dib u eegay, waa nimankii cadow waa iska qaban, Ilaahna waa uu maaragtay waa uu jabiyey, waana ka guulaysan," uu yidhi. Karaamaadkaas Ilahay subxana wa tacaala siiyey. Karaamaadkaas waxaa ka mid ahayd Camr bin Caas inuu ahaan filaya ee Masar ayuu wuxuu kaga dhigay maaragtay hogaamiye ama gobornatore uu meesha u fadhiyey ama guddoomiye. Quraysh, waxaan ka wada Carabtii markaa jirtay, Masriyiintii joogay, webi waxaa jiray mar walba markay uu guro gabadha ugu quruxda bantay soo la qabto oo la gowraco baa maarata iyadoo dhiiggeeda ka daadana lagu tuuri jiray webigana, markaasuu biyo keeni jiray, ilaa diraac baa la yihahdaa. Si kastaba haatee, Camr bn Caas radi Allahu tacala canhu, saxaabiga jaliilka ah, isla markiiba fikir buu keenay. Waxa uu yidhi: "Waxaas waa Ilaahay keyrkiisi iyo waxaad samaynaysaa wax dulmi weeyaan inaad gabadh dhan maarata u gowracdaan, wax shaqeynaya maaha." Xukun buu soo saaray. Marka muddo kadib dee waxay biyihii baa go'ay, biyaa la waayay, webigii baa guray Niil, wax la qabtaa la garan waayo. Cumar Khadaab buu warqad u qoray: "Ya amiir almuminiin, dadkii waxay caadada xumayd ay ku xirnaayeen waan ka gooyey, webigina," wuxuu yidhi, "waxbana biyo kama soo maarata kama soo muuqdaan." Cumar Khadaab radia Allahu tacala canhu warqad buu qoray. Tasawar, webi baa warqad loo qoraya. Webi wuxuu yidhi, Nahru Niil soo lahadl, wuxuu yidhi: "Ka socota min amiir almuminiin ilaa Nahru Niil, haye, si fiican dhegeysu," yidhi, "in kunta tajri min qibalika, wardaad biyaha xaggaad ka keenaysay, fajri, maanta soco," yidhi. "Wain kunta tajri min qibali Illaahi, haddaad biyaha xagga Ilahay keenaysana, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha noo kaa maarata cabiidiyo, biyo degdaana kaa sugaynaa." Warqadii buu yidhi ha loo geeyo Camr Caas. Camr Caas wuxuu ku yidhi, amar wuxuu gadaal kaga qoray: "Warqadda duubduub, webiga ku tuur." Warqadii waa la soo qaaday, waa lagu dul akhriyay webigii. Webigi waa lala hadlayaa. Marka lagu dul akhriyay, saa loo duduubay ayaa lagu tuuray. Wallahi waxaa la kalamxil basar ama ilbiriqsi gudahood webigii biyuu soo butaaciyay. Oo yaa biyaha keena? Ilaahay baa keena. Ilahay baa biyaha maar iska leh. Facaalu limaa yuriid, kun fayakuun baa joogta, kaafi nun inta udhexayso. Isla markii biyuu soo burqiyey. Hada huwa amiiru lmu'miniin alladii faraqa bayna alxaqi walbatil. Walaalayaal, maantaan ka shekeynayno saxaabigan dilka, walaalayaal, waxyaalaha lagu xaso waxaa ka mid ah furcadida, qof aan waxbana qarsan. Oo waxaa la yidhaha Xudaybiya, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markii uu heshiis kala galay oo Suhayl uu dhinaca maarata Quraysh uu ka socday, Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala anhu dhinac kale ka jiray oo muslimiinta uu matalayay, wuxuu aad uga carooday, gunni buu arkayay in Nabi Maxamed alayhi salam magacaaga tirtir la yidhaahdo, in saxaabada qof walba oo xataa gaalada. Heshiiska waxaa ka mid ahayd qofka xagga muslimiinta ka yimaado oo dhinaca muslimiin dhinaca gaalada ka yimaado oo dhinaca muslimiinta kusoo biiro in lagu celiyo oo la yidhahdo qofkan waa qofkii soo islaamay. Heshiiska waxaa ku jirtay qofkii xagga naga Quraysh ka yimaado inaad nagu soo celisaan oo tirahdaan qofka xaggiinu ka yimid, kii xaggiina naga soo aadana annaga idin soo celmayn. Qofka caqli u saaxiib xoogaa uu ka dooday, laakiin Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxyi iyo khayr buu ogaa iyo tafaa'ul fara badan baa ku jiray. Nebigu wixii dhan buu kula heshiiyey. Saxaabiga saasuu ahaa. Qiso yar waxaa jirta inuu waddanka waxbana qarsan u ahaa. Gabadhiisa Xafsa markay maaragtay ay uu ninkeeda ka dhintay, wuxuu u yimid Abubakar. Markaasuu yidhi: "Gabadheeda ku guuriyo." Abubakar uu ka leexleexday. Cuthmaan Dhunnuurayn oo gabadhkaas ka dhimatay Ruqiya ayuu asagana u yimid. Wuxuu yidhi: "Waan kasoo tashanay." Ayaamo kadib kusoo wuxuu yidhi: "Ani kuma dhaco, gabadha maanta ayaamahan iga dhimatay, haddana maarata guur diyaaruma ahi." Cumar Khadaab wuu ka carooday. Kii Abubakar la yaabanaa oo ka aamusnaa, Cuthmaan oo ku asagoo caraysan baa Nabigu u yeeray: "Ya ibna Khadaab, ina Khadaabo, kaale, ka warran," buu yidhi, "gabadhaas hadduu maanta guursado nin ka khayr badan Abubakar iyo Cumar Wax ka wadaya Cuthmaan, adigu gabadha aad wadatid oo maaragtay gabadhaad hadduu guursado nin ka khayr badan Abubakar iyo maaragtay Cuthmaan uu guursado, loona guuriyo yidhi, loona guuriyo gabarh ka khayr badan gabadhaada. Wuxuu ka waday Umu Kaltuum baa loo guuriyey Cuthmaan maarata bin Cafaan, Nabi Maxamedna Xafsuu guursaday. Marka dambe Abubakar kusoo ortay, wuxuu ku yidhi: "Iga raali noqo, waxaan kaaga gaabsaday oon kaaga lexleexanay Nabi Maxamed oo hadal hayaan maqlay Xafsa inaan doonaan laga yaabaa. Marka waxaan diidanaa sirta nabiga inaan fidiyo, inaan isbaaro u dhigtay Nabi Maxamed meel uu asaga gaadgaadayo, in aniga maarata kadaba maaratay kadaba qaraabtaan ka cararo," yidhi. Marka waxaad dareemaysaa xataa wixii laga qaadan waxa qof meeluu ku jiro uu khayr iyo maarata mustaqbal ka leeyahay inaadan ka daba wareegsanin. Waa fikirka meesha laga qaadanay. Sidoo kale waa xaaliya saxaabigan jaliilka ah, ghaswat Uxud wacdarooyinku muujiyo waxaa kamid aad ba muslimiinta aad baa loo jebiyey. Nabi Maxamed baa maarata iliga qaaliga laga jebiyey oo maarata xitaa birtii uu koofida ugu jirtay dhaawac ka soo gaaray. Saxaabadii inta badan way carareen, waa la kala yaacay, in yar baa ku hartay. Intuu ku harto ka mid ah marka Abi Sufyaan oo cod dheeraa ayaa wuxuu yidhi: "Maanta Maxamed waa dhintay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Abubakarna waa dhintay, Cumarna waa dhintay. Waxaan caddayn idinku yidhi magacoodan ku dhawaaqaya, dhegaystuu," yidhi. "Ya Maxamed," codkuu furay, wax u jawaabu waay. "Yaa Bakar," codkuu furay, wax u jawaabu waay. "Yaa Cumar," markuu Cumar yidhi ayaa Cumar iscelin waay. "Yaa Rasuul Allah," wuxuu yidhi, asay u taallaa weli wuxuu waa dhintay, soo maqashaan. Uu intuu wuxuu yidhi: "Waryaa, dhegaysu," yidhi, "codkayga maqal. Wax Nabi Maxamed waa nool yahay, naxnu calaa qaydi alxayaat, waa nool nahay. Nabi Maxamed salawaatu llahi wasalam aleyh waa nool yahay, Abubakar waa ag fadhiyaa, anna waa noolahay. Been low beenta ummadda ka daa," buu yidhi. Marka waxaa qof aanan qarsanin buu ahaa, waxa laabtiisa ku jiro oo si furcadi ah u sheegtay saxaabigan dilka. Waxa uu ka mid ahaa Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu casharatu mubashirin biljanna, dadka ayagoo adduunka joogo jannada loogu bishaareeyey. Oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu la xadiis saxiixa wada taqaanaan oo nabiga ka sugnaa salawaatu llahi wasalaamu calayhi, saxiixaynkana ku qoran. Nabi wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Abu Bakr fi ljanna, Cumarun fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna," ilaa umar 10kii casharatu mubashirin biljanna uu meesha ku tiri salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka raggaasuu ka mid ahaa wey Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Maalinkuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunkan ka baxay ee uu geeriyooday, waxaa u timid murug, bal geesinimadii iyo kartidii iyo firfircoonidii iyo raganimadii lagu yaqaanay maxabatu nabigaa ka badatay. Nabigaa dhintay marka la yidhi oo u qaadan waay. Waa habeenkii xalay taguu yidhi, seeftu gal kala baxay, car yaa ku dhaco oo dhihi kara Nabi Maxamed baa dhintay yidhi? Car yaa ku dhaco oo dhihi karayo Nabi Maxamed calayhi salatu salam waa uu dhintay? Dadku waa yaabay. Waxaa la sheegaa Abubakar waa uu maqnaa, Cuthmaan afkii baa ku dhigay shib, hadal baa laga waay. Calina markuu arkay inay xaaladda qasan tahay, gurigiis buu ku carraa la yihahdaa, asagoo saas ummad u haysto oo leh Nabi Maxamed ma dhiman, bal wuxuu naga aaday maarata sidii nabiyuna Muusa calayhi salatu salaam uu maarata Ilaahays u aaday oo 40 yooman u maqnaa buu ku maqnay, wuuna noo imaan doonaa buu lahaa. Laanna wuu qaadan waayba nabigu wuxuu ka baqaa layidhi ummaddii inay ridowdo, maxabada baa ka badatay, ummaddii u walwalay. Isla markii waxaa soo galay Abubakr Asidiiq radia Allahu tacala canhu. Gurigii Nabi Maxamed buu ka bilaabay, gurigii gabadhiisa Caaisha oo nabiga uu deganaa, uu maarata gurigiisa uu tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu saa usoo galay Nabi Maxamed oo karfan ku duuban tahay, subxaana Allah, wallahi haddii adduunkan qof joogayo, la wallahi alcadiim, adduunkan hadduu qof ku sugnaanayo, lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya, Nabi Maxamed baa joogi lahaa ama daa'im ku noqon lahaa. Qof walbo wallahi karfan cad baad ka qaadanaysa, sida dhacnicina labada gees baa lagaa xirayaa, salaad aan rukuuc lahayn oona sujuud lahayn baa lagu tukanaya, mayd baad magacaaga isku bedelaya, carruurtaadii iyo familkaagii aad maanta ku dhimanaysa dhacaanka ood kaaga dhintay berri ciiddii kugu aasayaan. Ciiddaa marka saa kuu taabato cunugaada uu kaa jafay, ayadaa lagu hoosgelinaya. Wallahi meeshaas waxay u baahan tahay in aniga iyo adinkaba u shaqaysan walaalayaal. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu soo dul istaagay Abubakar Sadiiq radi Allahu tacala canhu, wejigu saa uga fayday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, waad udgoon tahay, wallaahi waad udgoon tahay, udgoon badanida, markaad nooleydna waad udgooneyd, haddood dhimatayna rasuulka Ilaahay waad udgoontahay," yidhi. Intuu dhunkaday ayuu ka dhaqaaqay, masaajidkii nabigu galay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu galay Cumar oo qaylanayo oo ummaddii o dhan ay indhaha xaggiisa u taagayaan. Markaas wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, ijlis, fadhiiso." Cumar xoogaa waxaa lagu is adkeeyey, waayo caradaa ka badnayd, umuusan istaajin. Abubakar Sidiiq naftirkiisa geesi waa markii xaaladdu noocaan oo kale noqoto, mimbarka gees kale uu ka istaagay. Markaas ummaddii la hadlay, hadal wuxuu yidhi taariikhda galay, Ilahna uu waafajiyey, qof aragti dherna waa uu ahaa. Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhi: Man kaana yacbudu, hadalkii wuu dheeraa, laakiin maxalu shaahidka wuxuu ahaa aa meesha u socdo: man kaana yacbudu Muxamada faina Muxamed qad maat, waman kaana yacbud Allah faina Allaha xayun laa yamuut. Ciddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caabudi jirtay, Maxamed nimay, Nabi Maxamed nimay oo adduunka uu ka tegay, ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnayd ee Ilaahay ka cabsan jirtay ee iimaanka u dhab ka ahaa ee uu qalbiga fadhiistay oo Ilahay keliya caabudaysana, fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ilahay waa nool yahay, mana dhinto. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Wallahi xitaa luluma ma qabato Ilahay subxaanahu wa tacaala. Yaclam mathaaqiila aljibaal wamakaa'iila albixaar وعدد قطر الأمطار، ما تسقط من ورقة إلا يعلمها ربي سبحانه وتعالى. إله buuraha culayskooda og yahay, biyaha badda ku jiro inta kiilo waad yihiin buu ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacala, inta maaragtay miisaankooda u dhan yahay ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah waa noocaas. Marka wuxuu yidhi ninka Ilahay caabudi jirow, Ilahay waa nool yahay. Kii Nabi Maxamed caabudina, Nabi Maxamed dhimay, Nabi Maxamed dhimay, diintaada meesha ku dhimanaysaa wey. Dadka indhay taageen ayadan Qur-aankan uu akhriyay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya. Muxamed, Nabi Maxamed alayh salam, waa rasuul rususha Ilahay ka mid ah. Haddii oo maaratay ka dhaxlay rususha hore, haddii uu maarata la qaato ama la oofsado, ma waxaad u dhuulanaysaan cirbihiinna iyo gadaal? Qofkii u laabtay ciribtiisa meeshuu ka yimid gaalnimadii, Ilahay waxbana kuma dhamo, Ilahay waxbana dhib kuma hayo wey. Waxa uu kaloo akhriyay ayadii kale ahayd: innaka mayitun wa innahum mayituun, ayakuna way dhimanayaan, Nabi Maxamed adigana waa dhimanaysaa. Aayaadka markii uu maqlay Cumar Khataab wuxuu leeyahy: wallahi waxaan mooday aayaddaas inaad soo degtay, waan khalkhalow yidhi. Markaasuu seefta gaalka gashtay, waa uu fadhiistay. Uu yidhi maalinkuu Cumar Abubakar Sidiiq aayaddaas akhriyey, wallahi waxaan isiri hadday soo dhaadhacda ayadaas. Meeshii uu markaas iska fadhiistay Cumar Khataab, lianna wuxuu ahaa kaana waqaafan cinda kitaab illah. Cumar ibnu Khataab haddiiba Qur-aan lagu dul akhriyo ama aayad lagu akhriyo, si kasta uu caraysan yahay wuu ku qabow jiray, wuxuu noqon jiray biyo dab lagu dul shubay. Cumar Khadaab inuu Qur-aanka markii uu maaragtay ku xirna waxaa ka mid ah, waxaa li Cumar markuu Abubakar dhintay radia Allahu tacala can, khilaafada kusoo wareegtay, hogaanka muslimiinta uu gacanta usoo galay. Isla markiiba Cumar Khadaab dadka ag fadhiyey ee ku ag dhawaa dad xufaad ah, kitaabka Ilahay xifsan buu ahaa. Meesha maanta madaxweynayaasha Soomaaliyeed iyo maarata madaxweynayaasha caalamka dhan baan dhehe kuwa ag fadhiyo ay noqo ay yihiin kuwa Ilahay maarata xaaladooda og yahay. Dad wanaagsanna waa jiraan, laakiin inuu qof kusoo dhaweysanaya ama si kale. Laakiin haddii qof lasoo dhaweysanayo, waxaan ka wadaa oo hadalka macnihiis waxaa weeye in qofku uu soo dhaweysto qof Ilahay ku xiran, qof Ilahay xasuusiyo, qof markuu qof walba maarata weecanaya ama uu qaldamaya, qof Ilahay ku xasuusiyo oo Ilahay kugu xiro. Maxaa yeelay adduunka waa laga socdaa, aakhira ka weyn. Marka waxaa la yidhi saxaabada Nabiga alay ragga xufaadu soo gardhowi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah asxaabta Nabiga nin ka mid ah oo nin adeerkiis ah oo reebihi ah ayaa u yimid. Wuxuu ku yidhi: adaa weji ku leh xor in lama aan fila magaciisa ahaa. Wuxuu yidhi: adaa weji ku leh Nabi Cumar Khataab radi Allahu tacala canhu, iigee aan maaragtay dantaa kale isku sheegtee. Wuxuu yidhi: adeerna kici. Markuu usoo galay, yabna Khadaab, soo qayl, wuxuu yidhi: ina Khadaabo, icdil, war cadaalad samee buu yidhi, oo ummadda waad eexatay. Cumar waa uu carooday, waa uu yaabay. Cumar nin qoslama ahayn, seeftii buu doonto, wuxuu yidhi: kan qoorta ma ka jirtaa ama ma garacda ma edbisaa? Isla markiiba Qur-aankii baa lagu dul akhriyay. Yaa amiir almuminiin, qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu nabigiisa ku yidhi: khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Ilahay nabigiisa wuxuu ku leeyahay maaragtay cafi oo ka jeesa kuwa maarata jaahiliinta ah, iska cafi dadkana, wanaagga far iyo maarata wanaagga, Ilahay kuwaasuu jecel yahay. Isla markiiba Cumar xaggan uma leexan, xaggan uma leexan, markiiba wuxuu u dhaqaaqay inuu maaragtay aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala uu dul istaagay. Walaa Cumar cadaaladdiis waxaa ka mid ah, marka Cumar cadaaladdiis waxaa ka mid ahayd intuu hoggaanka hayay, laba qisaan ka sheegayna. Qiso waxaa jirtay aad iyo aad cajiib u ah. Nin baa wuxuu ahay safar ku ahaa magaaladii uu soo galay, nin safar oo iska cusub, xaaskiisii oo fool ah ayuu magaalada la yimid. Cid ay qaraaba yihiin buu yimid, ciddina dabka waa ka dansan yahay, waa walwalsan yahay. Cumar habeenka wuxuu samayn jiray rawdo ama jawla waxa la yihahdo, habeenkii dadku dulmari jiray. Markaas wuxuu arkay hiraag iyo qof maarata hadlayo oo maaragtay codkiisi oo sii socdo arkay ama hiraagayo dhahay. Markaasuu Cumar Khadaab dhagtii ku dhacday, usoo dhaweeyey dhagtii, gurigiibuu soo galay. Mise wuxuu usoo galay nin fikirsan iyo qof guri ku dhex jiro oo cod dumar leh. Markaasuu yidhi: warniyo maxaa ka qaldan buu yidhi gabadhaan. Wuxuu yidhi: waa xaaskeygiyo, way foolanaysaa, waxaan ka walwalsanahay waxaan siiyana mahayo yidhi. Cumar waa u argaxay, isla markiiba uu islaamay, gurigiisa buu tegey.
Xaaskiisa Umu Kaltuum buu u tegey oo gabadhi Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu uu dhalay, asagana xaas u ahayd. Markaas wuxuu yidhi, maanta ma u baahanta yidhi ajir? Sir nacam. Wuxuu yidhi, wallahi kaale buu yidhi, dad cusub oo marti kuwa magaalada oo weliba gabar foole oo ana aan maanta haddaan awood u leeyahay waan gacantaa la geli lahaa, laakiin nin baan ahay, kaale ka faa'idaysa. Wuxuu yidhi, ajirkan qaado. Way soo ordeen, isla markii waxay soo qaataa la yidhi ee maaragtay bishaaryadii iyo cabitaan iyo wax bay soo qaatay, iyadoo carar labadoo cararay waxay yimaadeen gurigii. Isla markiiba guduhii u dhaadhacday, gudihii bay gashay, way ka foolisay gabadhii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Asagana waxay ku tiri, bishaaryada usii kari. Dab buu shiday Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu, bishaaryadii buu saaray. Waa amiir almuminiin, waa meesha laga raba hogaamin kasta oo Ilaahay ka cabsanaya, waa uu sii samayn lahaa. Isla markii Cumar Khadaab radi Allahu canhu dabkii buu shiday, dambaskaasaa ugu daadanay. Ninkaa marka gabadha qaba halkaas ka fadhiya, waa uu yaabay, ninkaasaan kugu khidmeyn Ilahay kuus dira muxuu yahay? Markaas waxaa lihi gabadhi way kala timid, umushi Ilah waa u kala keenay. Xaaskiisii Umu Kaltuum baa hadasho, waxay tiri, yaa amiira almu'miniin abshir lisaaxibik. Kelimada markuu maqlay, yaa amiira almu'miniin, u bishaaray saaxiibkiis, ninka u qaracam uma ninka ku adagay amiirka muslimiinta waa uu isbedelay. Markaasuu khawf galay, yaa amiir almu'miniin, ma adigu ah qofka maanta maarata ani ma kala aqaana madaxweynaha muslimiintaad ahayd? Markaasuu yidhi, waa oryaa, waxaas maskaxda ka saar, qalbigaa ka saar bir kelimadaasi, bishaarada gabadha ugee. Wuxuu ahaa qof saas cadaalad sameeyey. Cadaaladdu sameeyey waxaa ka mid ah, walaalayaal, hooyooyin ka mid ah ayaa habeen habeenada ka mid ah iyadoo carruurteedii dharigii wax u saartay, cunto inay u karisa rabtay. Saddex wiil bay lahayd baa la yidhi. Mid wuxuu leeyahay, hooyoy, dheriga amaanta dab kuu saaran ma kara miyaa? Dabku iska saaray, maxaa dhacay? Mid kale wuxuu leeyahay, hooyo ummaah aljuuc, hooyo gaajo hayso, hooyo gaajo. Cumar kelimaadka markuu maqlo gurigu kusoo degdegay, guriguu soo galay. Midka saddexaad waxaa cunug yara waaba seexday, waa lulmooday. Hooyadii buu dul istaagay, salaamu calaykum, wacalaykum salaam. Wuxuu yidhi, carruurta cabaasa maxay ahayd? Wuxuu ahaa Cumar qof baaro xaaladday ku sugan yihiin muslimiinta. Markaas tiri, wallahi mise dheriga buu fiiriyey, dheriga dhardhaarka u saaran biyo bisaaba ku jira, waa digsi weyn oo biyo ay saartay. Waxay tiri, carruurta ku sasabayaayo dabkaa shida markay arkaan waxaan leeyahay se meesha u jiif u fadhiyaan ha seexdaan ha gam'aan, dib markaas aan biyaha iska daadiya rabaa. Waa uu qaracay, waa uu ooyey Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu. Markii waa uu iskala wareejiyey, baytulmaalkii buu tegey. Markaas wuxuu usoo qaaday cunto maaragtay, weliba raashin jawaan dhan baa loo soo cufeeyey ama loo soo buuxiyey. Markaasuu dhabarka soo saartay. Weli waxaa la yidhi ninkii waardihiisa wuxuu ku yidhi, ama ii dhib anaa qaadaye. Wuxuu yidhi, waryaa, ma adiga ii qaadayo hebelow, ma adiga ii qaadayo, ma adiga maalinta qiyaamaha wasriga, maarata wasriga iyo culayska iyo maarata dunuubta ma adiga ii xambaaray, iga leexuu yidhi. Meesha buu soo dhigay, jawaanka usoo dhigay cuntadii weliba asaga maamada la kariyey. Markaas waxay tiri, yaa, wuxuu yidhi, ma qof cabasho ah ka sheeganaysa? Waxay tiri, haa bay tiri, amiirka muslimiinta, amiirka muslimiinta ayaana dayacay tiri, nagama warqabo. Markaasuu Cumar iska ooyey inta ilaa cuntadii uu maarata maamada la habeenayay wuu iska oynayay. Markaasuu yidhi, iska cafi, iska cafi, inuu Ilahay khayrku ugu bedela laga yaabo inuusan ku ogeyne, waana asaga mana isma yaqaana meeshaan. Markaas waxay tiri, adigu kumaad ahayd? Markaasuu yidhi, subaxii baan kuu sheegaya, xafiiska igu imow. Subaxii markay timid mise waa amiirka muminiinta. Markaasay tiri, wallahi maanta waxaad xal ii qabatay, Ilaahay subxaana watacala khayra kugu bedelo. Markaasuu yidhi, waa Cumar Khadaab aad maarata sheegay, amiirka muslimiinta oo aad maarata ka cabanaysay, waa asagii ay cafi buu yidhi. Cumar wuxuu ahaa qof, walaalayaal, wallahi cadaaladda ku dadaalo, Ilahay ka cabsado. Caam waxaa jira caamu ramaada, caamu ramaada, caamuljuuc la yihahdo, oo gaajo ummadday kuba habsatay. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, wallahi laa aduuqu simna, wuxuu yidhi, subagna dhabi maayo, walaa laxman hilibna cuni maayo, walaa laban caanana cabi maayo. Saddexdaas uu ka dhaartay. Xataa waxaa la Cumar wuxuu ahaa nin qurux badan oo haybad leh oo maarata Ilahay qurux siiyey, laakiin sanadkaas waxaa la yidhi Cumar Khadaab wallahi waxaa la yidhi jirkiisa waxaa fura, maqaarkiisa isbedelaa la yidhi, jilif baa la dhahaa baasha maarata cad baa saa u fuushay, asaga dhan baa wuxuu noqday qofka kan oo gacmihiisi iyo maarata wejigiisa baa la kala garan waa qaabka iyo si u madoobaaday, lianna gaajada markaa jirta, sicir barar baa dhacay. Markaas waxaa la yidhi gaajooyinka xataa Cumar qabto waxaa ka mid ahayd baa la calooshiisa ayaa mar waxay tiri qululuc ka yartay. Markaasuu yidhi, ama qulucle ama ha quluceen, wallahi intay muslimiinta mid ka mid a cunug yar oo ka mid a uu baahan yahay, anna waa la baahnanayaa buu yidhi. Hada huwa alcaadil Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu, saasuu ahaa Cumar Khadaab. Walaalayaal, kuma soo koobi karna xataa inaan si fiican usoo koobno cadaaladiisa, laakiin Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu, walaalayaal, islaamka meel fahdan wuxuu gaarsiiyey sare, futuuxaad fara badan buu maarata furtay. Waxaa la yidhahdaa Shaam dhulkaas asaa furtay, Masar asaa furtay, meelo fara badan, Ardabijaan meel la yidhahdo, Tustar, meelo fara badan ayuu islaamka bisababihi uu ku gaaray. Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacala canhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu had iyo jeer weydiisan jiraa layidhi duca cajiib ah uu Ilahay ka baryi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Allahuma arzuqnii shahaadata fi sabiilik wajcal mawtii fi baladi rasuulika sala Allahu alay wasalam wa xabiibik." Ilaahayow, waxaad u irsaaqdaa shahaado, inaan shahiid noqdo, Oo weliba diintaada u dhinto, oo waxaad iga dhigtaa buu dhihi jiray, Ilaahayow, mid ku dhinto beytka beledka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inuu shahiid yahay nabiga usii baaqay, oo hadda ka hor waa sheegay, waana ku celinaaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo buurta Uxud saa u saaran wuxuu ku laha: "Uthbut, Uxud sugnow, fa inamaa calayka nabiyun wa shahiidun wa sadiiqaan, fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan." Dushaada waxaa saaran nabi Ilaahay, sadiiq Abubakar Sidiiq ah, iyo laba shahiid oo ah Cumar Khadaab iyo Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacala canhu. Marka Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu, walaalayaal, meelahaas maadaama uu gaaray, wuxuu Ilaahay weydiisan jiray inta badan shahaado. Wuxuu yihi: "Allahuma arzuqnii shahaadata fi sabiilik wajcal mawtii fi baladi rasuulika sal alla alay slam." Ilaahayow, shahiid iga dhig, diintaada ku dhinto, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna beledkiisa ku lagu oosan uga dhig. Marka saxaabada qaar waxay dhihi jireen: "Ya amiir almuminiin, waxaa ku ducaysataa ducaayinkaas, dee seeda ugu dul dhimanaysaa beytka beledka Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, dada banaanka u bixin?" Marka Ilahay wuu ka baryi jiray. Marka walaalayaal, saxaabiga jaliilka nin baa Ilahay ku salliday oo la yidhaahdo Abu Lulu Almajuusi. Abu Lulu Almajuusi ninkaas wuxuu ahaa nin Mugiira binu Shucba u ah addoon uu markaas haystay. Ninkaasa marka wuxuu tubaal biraha balaaya tubuu ahaa. Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu salaada subax ma jirin, dadka cadaaladda badatay, dadku ma jirin wax staff iyo balaaya daba socoto. Xataa Cumar waxaa la sheegay marka qaarkood asoo geed halkiisa harjiifo inuu nin u yimid boqorada ka mid ah gaalada, uu yidhi: "Xakamta, waad xukuntay ummaddii oo cadaalad baad samaysay, ammaanaad samaysay, uma nimta, kadib waa seexatay." Marka Cumar saasuu ahaa, asagoo salaad subax masaajidka soo aaday oo yimid oo weliba kasoo hormaray saxaabadii qaayma jiif masaajidka jiifaan buu kiciyaa la yidhi. Salaaddii baa la isku diyaariyey, mugdi bay ahayd, faynus ma jirin, waxaan ka wada ma jirin, nalalkaa weyn maanta ma jirin. Salaaddii marka ninkan Abululu Almajuus la yidhaahdo wuxuu usoo diyaarsaday toori saddex, waxaa la yidhahdaa saddex meel wax ka disho, qaar waxay dhahaan labo, oo dhinac walba laga soo galaba qofka maaragtay aan loo soo dhawaan karin. Waa usoo gabaday, meel buu ku dhakday mixraabka agtiisa ah. Wuxuu is yiri markuu qaar waxay dhahaan ragcada hore buu ku haleelay, uu kusoo weeraray, qaar waxay dhahaan ragcada labaad. Saxaabadii ridwanullahi calayhim salaaddii baa la wada galay, asoo u gabaday ninkan. Markuu saa oo salaada loo galay ayuu waxaa la yidhi toori soo qaatay, ayuu saddex meel kaga dhuftay. Tii u daran waxaa la markii markaas meeshan xuduudta la yidhaahdo ama xudhuurta qofsa u yaqaanaba ayuu ka geliyey. Markaasuu baxsaday, qof kasta usoo dhawaado, ilaa 7 qof saxaabada ka mid oo kusoo cararay, markiiba nin kasta wuu dilaa baa la yidhahda. Isla markii marka Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu markii arrintaa ku dhacday, gacantii buu gadaal u taagay, Cabdiraxmaan bin Cawf uu soo qabtay, salaaddii buu sii tujiyey. Waxaa la waxaa lagu doodaa suuratu Daha, suuratu Naxli buu akrinayay iyo suuratu Yuusuf, "Inamaa ashku bathi xusni ila Allah", aayaadkaas u akrinaya. Si kastaba haatee Cumar dhaawac baa soo gaaray, salaaddii waxaa bogsiiyey Cabdiraxmaan bin Cawf. Ninkina waxaa la yidhi waxaa dilay saxaabi saxaabada ka mid a soo daahay oo busto watay, saa u hugsanaa, oo Ilaahay amarkii ku dhacday. Markuu saa usoo galay oo wuxuu arkay nin ummadii oo kala yaacsan, bustihiisu marka gab ku siiyaa la yidhi. Markuu bustaha gab ku siiyey ayuu asaga isdilay, tooridii uu ku dilay Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu ayaa isagaa isku dilay ninkaas maarata qabiixa ah, Ilahay naarta ku fogeeye. Si kastaba haatee walaalayaal, markii salaada laga baxay wiilkiisa usoo degdegay Cabdullahi ibni Cumar, dhiiggii ka burqanay. Wuxuu leeyahay: "Aabey, gacantii baa saa, mise gacantii waa sii galaysaa, cimamadii baan qaatay, cimamadii baa sii." Markaas wuxuu yidhi hadal cajiib yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Aqatalanii, qof baa dilu?" yidhi. Amase wuxuu yidhi: "Waxaa cunu?" yidhi, "Yey baa cuntu," yidhi, ama di'ib baa cunay, ama akalani di'ib. Waa uu yaab, meesha looga soo galo garan waay. Meesha baa la soo qaaday, gurigiisaa la keenay. Wuxuu yidhi: "Ay dilay." Markaasaa ninkaas Abululu Majuus wax kugu dhuftay, asagana waa u dhintaa la yidhi. Alxamdulilah buu yidhi, hadduusan gacan muslim aysan maanta soo gaarin, Ilahay mahad iskale, waayo qof muslim inuu idilaan igu taagneed buu kurban igu haysa. Waxaa la isku dayay in la daaweeyo oo la maaratay loo sameeyo cilaaj iyo waxaas noocaas oo kale, laakiin isla markii wuu miyir daboolmay. Waxaa ilaa qoraxda ay soo baxday waa uu miyir maqnaa, dadku waa iska ooynayeen, meeshii waa kurbad ka korbaa taagnayd. Wuu soo naaxay. Markuu soo naaxay, kelimada ugu horreysa uu yidhi waxay ahayd: "Asallaytum, war ma tukateen?" Markaasay: "Nacam, waa tukan, alxamdulilah," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Halii keena biyo." Wuxuu yidhi wiilka iyo hooyada u tago, biyo ka soo qaad. Markuu hooyadii u tagay, galaas biya loo keenay. Markaasuu yidhi: "Laa umma lak, hooyo ku hooyadaa ku weyday, hooyo kuma sugnaane, anigu biyaha ku weysayna, biyo aan ku weysaysto ii keen." Subxaana Allah, weli salaaddii baa ku taagan. Weysaa loo keenay. "Yaa aabe, adaabata yaa abati, adayba tan ku haysataaye, salaad hala soo fadhiisu," yidhi, "iska gabagabaysan, war iga lex." Awse ka samaatay galaas biyo xali uu cabay. Biyihii marka waxay ka soo baxeen baa layidhi meeshii maarata uu kaga dhuftay toorida mujrimkii. Cumar wuxuu gaaray saacadii ugu dambeeyey, waa uu dardaarmay. Wuxuu yidhi, codsi uu dalbaday, wuxuu yidhi: "Caaisha ha loo tago Oo qabriga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar meesha ka banan inay igu duugi karto haliga ogolaado. Waa loo tegay, bifadli illahi biraxmatihi Umuna Caasha way ogolaatay, inkastoo inta anaa iskugu talagalay. Wuxuu yidhi inay iga xushataa laga yaabaaye qabriga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam meelaha la iga baneeyo, haddii halkaas lii waayana Baqiic iyo quburaha muslimiinta lagu aaso. Hada huwa Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu. Waxaan ka xumahay taariikhdiisa ma soo koobi karayno, waqtiga aad noogu yar. Mar walbaba barnaamijka waa barnaamij kooban oo noogu talagalnay bisha Ramadaan ee barakaysan ee qulubtu jilicsan tahay inaan khayrka iyo wanaagga naftana aan ku maaratay ku sasabno oo aan ku qabano maaratay aan Ilahi subxana wataala ugu dhawaano, cibar iyo taariikhna aan ka qaadano asxaabta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa intaa iyo barnaamij midkaan oo kale aan kuwada kulmayna insha Allah tacala. Saxaabi kale oo biidn Illahi tacala Cuthmaan bin Cafaan baa noogu xigo, kadibna Cali, saasaana maan usoo gabagabayn doona khulafaa raashidiin, kadibna asxaabta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa intooda kale usii gudbaynaa. Waa inuu kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب، هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب، هم صفوة رفعوا.